Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiisi wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamahaa calaa abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaqa, ina rabbaka caliimun xakiim. Laqad kaana fii Yuusufa waikhwatihi aayaatun lisaa'iliin, id qaaluu layuusufu waakhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqithu bacdu asayaarati in kuntum faaciliin. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo Suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaanu soo bilownay casharkeennu horo suuradda Suuratu Yuusuf bilowgeedii, ee waxyaabihii markaasi Nebiyullaahi Yuusuf uu arkay oo amuurihiisu ay ka bilaabanayeen iyo cadaawada walaalihiis ay u qaadeen, waxyaabihii sababta u ahay iyo arrintaas sida aabbihiis Nebiyullaahi Yacquub ugala hadlay ayaa Ilaahay noo soo sheegay, oo waxa uu ku maslaxay inuusan qisadan uusan u sheegin walaalihiisa. Maxaa yeele hadduu u sheego dhagar xiilo ayay samaynayaan markaas ay ku halaagaan. Waxaa arrintaasna ka keenaya xasadkaa ka keenaya. Maxaa yeele dadku waxay wax u xiilaystaan, xasadka markuu yimaado qofku waxbuu xiilaysanayaa si markaasi waxa weeye olajeedda uu olajeedadiisa u gaaro. Markaasuu dhahay shaydaanku insaanka cadow ayuu u yahay, waxa waxaas markaasi ka imaanayana xagga shaydaanka weeye. Arrintaas markuu dhahay isagoo lasii hadlaaya, wakadaalika sidaasoo kalou dhah Ilaahay, sida Ilaahay wiilkaygiiow darajadaada u kor yeelay oo ru'yada tan cadiimada laguu tusiyey, wakadaalika sidaasoo kale yejtabiika waa ku dooranayaa rabbuka rabbigaagu ayuu dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku doora doona. Wa yucallimuka waxau ku barayaa min ta'wiilil axaadiisi, ru'yooyinka cabirkooda ayuu ku barayaa. Wa yutimu alla waa taam yeelayaa calayka korkaaga nicmatahu nicmadiisa. Wa yutimu waa taam yeelayaa nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, oo nabinimo ayaa Ilaahay ku siinayaa. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubne Ilaahay waa ku taam yeelayaa kamaa atamahaa sidoo ugu taam yeelay nabinimada calaa abaweyka labadaadii aabbo min qabl hor, Ibraahiima Ibraahiim ah wa Isxaaqa Isxaaq ah. Ina rabbaka rabbigaaguna caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay fal suuban wey Ilahay waxuu sancaynaayo. Nebiyullaahi Yacquub isagoo lasii hadlaaya wiilkiisi Yuusuf waxau dhahay wakadaalika sidaas oo kale. Maxaa yeele ru'yada tan ou arkay oo arrin mustaqbalka dhacaysa ah waa wax aad iyo aad u weyn waaye, maqaam aad iyo aad u weyn waaye. Yejtabiika rabbuka u dhahay, rabbigaagu waa ku dooranayaa. Wa yucallimuka waxau ku barayaa haddane min ta'wiilil axaadiisi, ru'yooyinka cabirkooda, sida hadda aan ku tegi doono ru'yooyinka uu cabiri doono Nabiyullaahi Yuusuf. Wa yutimu intaas ku sini maayo Ilaahay, wa yutimu waa taam yeelayaa nicmatahu nicmadiisana calayka korkaaga uu ku taam yeelayaa. Oo nicmadaas adduunyo Ilaahay wuxuu kuula xiriirinayaa nicmo aakhiro ayaa Ilaahay kuugu xiriirinayaa. Taas marka maxay tahay? Waa nabinimada waaye. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubne Ilaahay nicmadiisau ku taam yeelayaa. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubne Ilaahay nicmadiisau ku taam yeelayaa kamaa atamahaa. Hadda meeshan aali Yacquub markuu yidhi owlaaddiisa o dhan, laakiin nabinimo ma dhihinaa. Waxaa marka la ishaarayaa khilaafka. Khilaaf waxaa jira marka nabinimadooda ku jira. Haddii wararka siday u badan yihiinna waxaa weeye markaasi nabiyaal ma ahaynaa layidhi. Kamaa atamahaa sidau ugu taam yeelay nabinimada calaa abaweyka labadaadii aabbo. Labada aabbo waxuu ishaarayaa asaga aabbihiis iyo markaasi abkowgiis oo markaasi Nebiyullaahi Ibraahiim ah. Kamaa atamahaa sida ugu taam yeelay calaa abaweyka labadaadii aabbo min qabl hor oo markaas Ibraahiima Ibraahiima wa Isxaaqa Isxaaq ah. Yacquub he isagoo asaa Isxaaq dhalay, sida kuwaas nabinimada loo siiyey ayaa adigana laguu siinayaa. Ina rabbaka rabbigaaguna ayuu dhahay caliimun allihi ku cilmila weeye khalqigiisa. Ilaahay khalqigiisa isagaa yaqaana, qofkou doono ayaa Ilaahay dooranayaa. Fayasdafii man yashaa, addoomanka Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay meesha uu risaaladiisa dejinaayo, karaamadiisa.
Uu dejinaayo Ilaahay isaga addoommanka yaqaana, laa sida dadku markaas ayagu wax u rabaan iyo ma ahan arrintu. Xakiimun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii fal suuban weeyo. Xigmaduna waxaa waaye yadacu shaya fii maxallihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba booskiisuu dejinaya, fa yadacu lashyaaa fii maxallihaa weeye. Marka arrintaas ayuu u sheegay oo arrintaas maslaxada iyo sida dhici doonta, sida wax ahaanayaan ayuu Nebiyullaahi Yacquub ee u sheegay Nabi Yuusuf wiilkiisii ah. Hadda Ilaahay markaas dana wuxuu dhahay: laqad xaqeeqee kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, fii khabari Yuusufa, Nabi Yuusuf khabarkiisa iyo wa ikhwatii walaalihiisii 11-ka ahay, aayaatun aayado ayaada cibrooyin lisaa'iliina kuwa su'aalaya. Dadka khabarkooda raba waxyaaba waaweyn oy ku cibro qaataan ayay meeshaas ka helayaan. Qisadii xooggeedii marka halkaanay kasii bilaabanaysaa. Laqad xaqeeqee kaana waxaa ahaadow dha Ilaahay fii Yuusufa, Nabi Yuusuf khabarkiisow dha Ilaahay, iyo wa ikhwatii walaalihiisa aayaatun aayado. Aayadahan waxaa weye cibrooyin, sida hadda noo imaan doonta wax aad iyo aad loogu cibro qaato weye. Lisaa'iliina kuwa su'aalaayo wax ka weydiinaya khabarkooda. Ilaan hadda waataan soo maraynay inay nabiga calayhi salaatu salaam ay weydiiyeen nimankii Yahuudda ahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo maaragtay walaalihiis iyo khabarkii arrimahaas inay weydiiyeen oo aan soo maraynay. Walaalihiisi markaasi 11-ka ahay waxaa la kala dhihi jiray Yahuuda iyo Rawbiil iyo Shamcuun iyo Laawey Waryaaloon Yashjur ayaa la dhihi jiray. Marka waxa weeye lixdaas waxaa weeye maaragtay binbinti khaali Nebiyullaahi Yacquub habaryartiis gabarteeda ayaa u dhashaa layidhi oo la dhihi jira Laya. Markay dhimatay walaasheed ayaa lagu diray, waa ka dhimata markaasaa walaasheedaa la siiyo Raaxiil la dhihi jiray. Culamada qaar xataa waxay yidhaha ilaahasku cilmi lehe lamadooduuba isla guursaday, maxaa yeela laba gabdhoodoo isla dhalata la isla guursada sharcigiisa waa ku bannaaneeday, laakiin sharcigeennay ku xariman tahay. Markaasay waxay u dhashay Raaxiil Banyaamiin iyo Yuusufay u dhashay oo markaasi isku habara. Laakiin afarta kaleentood waxaa la yidhaahdaa Daana, Naftaala, Jaad, Aashar. Waxaa weeye markaasi laba addoomood ayaa u dhashaa layidhi oo la dhihi jiray Salfa iyo Balha la dhihi jiray. Sidaasay markaasay ahayeen raggaas. Marka Nebi Yuusuf iyo maaragtay Banyaamiinne waxa weeye waa ugu yaraayeen oo markaasi waxay ugu yaraayeen owlaadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asoo arrintaas ka warramaaya: laqad xaqeeqeha kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Nabi Yuusuf khabarkiisa iyo wa ikhwatii walaalihiisa, aayaatun aayado lisaa'iliina kuwa su'aalaaya. Markaas hadda akhbaartooda inta Ilaahay nooga sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ah ummadaada u sheeg, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen. Macnaha waxa weeye bacdu ikhwati Yuusuf libacdihim. Waxaa bilaabanaya hadda, waxaa bilaabanaya waxyaabihii Nebi Yacquub uu ka digay oo markaasi waxa weeye Nebi Yuusuf inay markaasi xiilaysa doonaan. Ilaan hadda waxa weeye wax haddii la sheego sidoodaba meelay iska aadayaan. Waxaa la marka dhacday arrintii waa maqleenaa layidhi nimankaas, arrintii waa maqleen, masayrna waxay ka qabeen ah ama markaasi waxa weeye xasad ah. Odagu markaasi labadaas wiil gaar ahaan Yuusuf ayuu aad iyo aad usii jeclay. Jacaylkaas markaasi laga jecel yahay awlaadan kale ayay ka masayrsanaayeen oo ciil uu ka hayay. Marka arrintii waa maqleen, ta'wiilkay ogaadeen. Marka waxay rabaan inay meeshaas waxa weeye ay xasdaan oo halkaas ka tuuraan. Wadkur xusow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, ay bacdu ikhwati Yuusuf libacdihim weeye, ayagaa dhexdooda iska warsanaya arrinta. Waxay yidhaahdeen: la Yuusufu, Yuusuf ninka la yidhaah, iyo wa akhuuhu walaalkii shaqiiqiisa Banyaamiin, axabbu waa la jacayl badan yahay ilaa abiinaa xagga aabbahayna minaa annaga ayaanu kaga jacayl badan yahay. Wal xaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca aan nahay oon jamac nahay. Inna abaanaa aabbahayna yidhaahdeen la fii dalaalin gef mid ku sugan weeye mubiin oo cad. Maxaa yeela annaga oo raggii waaweynayn ah oo bahdi bahyaashii waaweynayn ah ayuu markaasow ilmo yarow naga fadilayaa, say ku dhici kartaa yidhaahdeen. Waa waxa markaasi ay wasiilada uga dhiganayaan inay markaasi waxa weeye dhibaato ay u geystaan Nebi Yuusuf ay u geystaan, oo waxyaabahaasay markaasay sii bilaabayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad sheegtaa sayidka Maxamedka ahow id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, la Yuusufudaa mubtada weye, la Yuusufu axabu ilaa ibinaasaa khabarkii noqonaysa. La Yuusufu Yuusufay yidhaahdeen, laamtan xataa waa mu'adaat, la wallaahi dheh Ilaahan ku dhaaranaye, Yuusufu Yuusufay yidhaahdeen iyo wa akhuuhu walaalkiis shaqiiqiisa. Markaas walaalkiis hadda waxay ka wadaan labada isku bahda ahay ka wadaan, mee iyagaba walaalkood waaye.
Ee si kaley warka u dhigaayaan. Axabbu kuwa la jacayl badan yahay weeye ilaa abiinaa aabbahayna mina annagana laka jecel yahay. Wal xaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca aan nahay. Cusbada waxaa lihi maaragtay jadka jamaca ahoo laga bilaabay 3 ilaa 9 saas ayaa maaragtay, amase 1 laga bilaabo ilaa 9 intaas eegaya cusbada la yidhaah. Markaasi waxaa weeye 11 intaas weeye. Wal xaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca aan nahay, dad badan aan nahay. Markaasay waxay yidhaahdeen inna abaanaa aabbahayna yidhaahdeen oo maaragtay Yacquub la fii dalaalin gef mid ku sugan waa yidhaahdeen mubiin oo cad biaasaarihi maa calaynaa doorashada markaas oo naga dooranaayo saasay yidhaahdeen. Hadda marka ay leeyihiin wanaxnu cusbatuna yidhaahdeen, annagaaba dad badan ah oo markaasi ka waaweyne see nooga doora karaa. Ina abaanaa la fii dalaalin. Hadda lalaashaan waa khada oo waxay ka wadaan, laakiin kama wadaan maxaa weeye waa baadiyeysan yahay caadigaa kama wadaan, taas waa ku gaaloobayaan. Ee waxay leeyihiin amuuraha adduunyada iyo waxa adduunyada u suubada ayuu gefsan yahay, lianna ashaddu quwatan, annagaa ka xoog badan, annagaa ka da'weyn, annagaa ka nacfi badan Yuusuf. Maxaa Yuusuf maxaa daba dhigay? Maxuu noogaga dooranaya xagga maxabada? Bani aadamku saasuu ku hadlaaya oo waxa weeye waxaasuu diidan yahay. Arrintaana waa khad ay yidhaahdeen iska cad oo iska cad ay yidhaahdeen, laakiin hadda khad aan xagga diinta kama wadaan. Maxaa yeele hadday baadi oo xagga diinta hadday ka wadi lahaayeen waa ku gaaloobi lahaayeen, kamana wadaan arrintaas. Arrin aabbahayn saasuu ku sugan yidhaahdeen. Hadda marka xaan samayhaynaa iyagoo isdhehi taga waayo marka go'aankaanay soo saareen waxay yidhaahdeen uqtuluu dilay yidhaahdeen Yuusufa, Yuusuf dilay yidhaahdeen, aw itraxuuhu amba ku rida arlan arla ku tuura, yakhlu lakum haydiin khaali ahaadee wejhu abiikum aabbihiin wejigiisa. Oo waxa weeye haddaad Yuusuf aad dishaan amaad masaafurisiin, hadduu meesha Yuusuf ka waayo adinkou idinku soo jeesanaya, idinkoo idinsoo milicsanaya, cid kale markaas aadi maayo, ninkaas meesha laga saaray dheheen. Waa walaalkood waxay saas leeyihiin inay dilaan rabaan, sida noo imaan doontane waxbay uun sameeyeen iyo iyaga dhibaatada ku dhici doonta. Hadalkaas waxay u dhaheen innamaa qaaluu daalika lianna khabara almanaam. Waxay culimmadu yidhahdeen warkaas waxay u yidhaahdeen manaamkii amase waxaa weeye ru'yadii oo u arkay ayaa gaartaa layidhi. Markaasay waxay ku tashadeen fii kaydihi inay markaasi xiilaystaan laba arrimood ayagoo markaasi u xiilaysanaya inay dilaan ama taqriib ay ku sameeyaan oy markaasi masaafuriyaan arla baciida ay geeyaan, taasoy isleeyihiin markaasi muraadkii inaad ku gaaraysiin. Oo haddii markaasi waxa weeye arrinta aad samaysaan wax idinkula doodaaya maxabada aabbihiin ma jirto, maxabada layslama jecla. Dadku waxa weeye way isku xasdayaa, dad isla dhashay saas isku yeelaya, dadka kale oo abaacid ahoo kala fog arrintaasoo kale muxuu kala samaynayaa? Waa arrin aad iyo aad maarata u yaab leh. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dilay dheheen, aw itraxuuhu amba rida arlan arla ku rida, yakhlu lakum haydiin khaali ahaadee oo keligiin aad usoo hartiine wejhu abiikum aabbihiin wejigiisa, wa takuunuu waxaadna ahaanaysiin min bacdihi dilkiisa ka bacdi ambase haddaad meel ku tuurtaan qooman qoom saalixiina oo saalixiina. Waa dilaysiin, waa ka towba keenaysiin, mashaakil male. Shaydaankaa u sheega, bal fiiri, shaydaanaa waxau dhahaya ninkan ha la dilo, saasu ha dhacdo, waxaase la sameeyo, kabacdi waxaa weeye waa towba keenaysiin, wax mashaakila male, muraadkiinna waa gaaraysiin. Dadka shaydaanka waxyaabo badan oo kula taliyaa jira. Wa takuunuu waxaad ahaanaysaanay yidhahdeen min bacdihi dilkiisa ka bacdi, ama haddaad markaas saafirisiin qooman qoom ayaad ahaanaysiin saalixiina oo suusuubanaad ahaanaysiin. Go'aankaas markii la gaaray nin ayaga ka mid a ayaa hadlay. Ninkan waxaa lihi ninka ugu ra'yiga badanne ayuu ahay ama ninka ugu da'da weynuu ahay, laakiin waxaa la sheegaa inuu ahay ninka ugu ra'yiga badanne, isla markaasna shafaqo wax naxariisa u qaba Yuusuf, inkastoo arrintan ee dadkiina lagana qaalib yahay, laga badan yahay, isna uusan cadday karin. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid qowlay oo minhum ka mida ikhwatu Yuusuf, waa ninkii Yahuuda waay, Yahuuda ninka la yidhaahdo. Qaala wuxuu dhahay u dhahay Ilaahay qaa'ilun mid hadlay oo minhum ayaga ka mid a, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilina, oo horta dilka meesha ka saara, wa alquuhu rida fii khayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa ku ridow dhahay, yaltaqidhu markaas waxaa qaadanaya bacdu sayaarati, safarayda barkood ayaa qaadanaya, in kuntum haddayd aad tihiin faacilina kuwa falaya waxaad doonaysiin oo in Yuusuf iyo aabbihiis la kala geeya oo la kala saaraa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid qowlay oo minhum ayaga ka mid ah, laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku rida fii khayaabati aljubbi, ceelka guntiisa ku ridow dhahay. Ceel oo mugdiya weeye oy markaasi ayagu yaqiineen, waana imaa doontaa arrintaas. Fii khayaabada waxaa la yidhaha ashay lmudlimaa la yidhaahdaa, shayga mugdigaa weeye. Jubbiguna waxaa weeye ceelka oo markaasi aan markaasi afka matuuni ama aan markaasi raar laga saarin. Macnaha.
Waxaa weeye kurida ceelka ee jiridiisa kurida oo mugdiga. Ceelkan marka wuxuu ku yilaalay dhulkan oo Baytulmaqdis uu ku yilay, amase wuxuu ku yilay Urdun uu ku yilaalay. 3 farsakh arifoof ayuu u jiray mansilka Yacquub oo ka fogaay 3 farsakh. Yaltaqidu markaas waxaa gurbinayow dhahay oo ceelka kala baxaya bacdu sayaarati safarayda barkood. Maxaa yeele ceelkan wuxuu ahay ceel la arooro oo dadka musaafiriinta soo maraan, biyaha laga shubto, mar walba la imaanayo. Ceelka haddii lagu rida marka dad ayaa ku arkaaya, addoonay ka dhiganayaan, way wadanayaan sida soo socotaba. In kuntum haddaad ahaateen uu dhahay faacilina arrintaas kuwa falaaya, haddaa arrintaas sameeyeysiin halahaas lagu kaaftoomou dhahay. Isla markaa ninkan ra'yigiisana way qaadan jireen. Markaas qaaluu waxay yidhaahdeen markaas markaa dee arrinta haddii lagu soo tashaday, wiilkaana Yacquub uu ku dhegan yahay oo inuu meel ka aado uusan ogolaynin ou ilaashanaayo, ilaan wuxuu arkay ilmihiisu inay ilmo qaab daran yihiin. Marka ayaguna waxay xiilaysanayaan siday odayga uga qaadi lahaayeen wiilkan, say arrintaas u fuliyaan, inay odaga sasabaanay doonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa aabbahaynow, maa laka maxaa lahaantaada, maxaa kugu dhacay oo laa ta'manaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf aadan noogu aaminaynin, wal xaal innaa anaguna lahu asaga la naasixuuna kuwa u naseexaynaaya anna masaalixdiisaan ka shaqayhaynaa, adigana waxa weeye nuguma aaminaysid, xaa kugu dhacay yidhaahdeen. Laakiin hadda waxay culummadu yidhaahdaan ahlu siirada intaysan markaan aabbaha warkaan aysan dhihin ayee marka hore waxay yidhahdeen Yuusufay waxay ku dhaheen, Yuusufna canug yaroo ilmaha markay yaryar yihiin meel loo wada iyo wayska jecel yihiin, ilaan ayaguna dhagaray ku wadaan. Waxay yidhaahdeen markaasi na raaciina dhulkaas saxaaraha noo raac, erigayna iyo xoolahayna heerbaadiye ahayna noo raacay yidhaahdeen. Markaas waxaa weeye tartanaan samayhaynaa, ugaaraan gelaynaa, waxaasaad ka soo qaybgelaysaa. Weliba waxay ku yidhaahdeen aabbahaa weydiiso inuu nagu kaa daro. Markaasaa waxaa layidhi hadee is ilmo yar iska waaye, cayaartaas iyo waxaasuu iska rabaa sida ilmaha u badan yihiin, waa weydiisaa layidhi. Aabbow maaragtay walaalaha ayaan raacaaya huu yidhi. Markaasuu Nabi Yacquub arrintaas ugama jawaabin, shibow ka dhahay. Markuu shib ka dhahay oo jawaab uusa siin, waa marka hadda ay imaanayaan dadku asagoo isaga kaa dhigaaya maaragtay inuu kuu naseexaynaayo, inuu saas ku yahay, ayuu haddana sakiin hoosta kaaga goynayaa. Zamin kastana arrintan waa taagan tahay. Yaa abaana aabbahaynow, maa laka maxaa lahaantaada, maxaa kugu dhacay oo laa ta'mana aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, wal xaal ina anaguna lahu isaga la naasixuuna kuwa u naseexayaana, waa u naseexayhaynaa, arrintiisa masaalixdiisan ka shaqayhaynaa, maxaad noogu aamini la'da? Hadalkoodii ayagoo sii watay yidhaha arsilhu diray yidhaahdeen, macanaa micgayna diray yidhaahdeen, qadan biri biri nagu daray yidhaahdeen, oo dhulkaa saxaaraha wiilkaanu hanala aado, nartac aanu daaqne oo geedaha mira ka guranne, wa nalcab aan ciyaarne, wa innaa annaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa xifdinaayaan nahay, wiilkan ha soo cayaaran yidhaahdeen. Arsilhu diray yidhaahdeen macanaa micigayna qadan biri, yartac wayalcabna waa la akhriyaa sida hadda qirada xabsadaba ay tahay, yartac ha daaqee weeye asaga, wayalcab ha soo cayaare, canugan cayaar iyo nishaad iyo waxaasuu u baahan yahay nagu daray yidhaahdeen. Wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna kuwa ilaalaayana, annaga ayaa ilaalinayna wiilkan waxba ka bi'i maayaane nagu daray yidhaahdeen. Arrintoodiiyay wataaneeda ambiyada ilaahayaa la dhagraayaahe, warbarka markaasi makhluuq kaleentood maxaad u malayhaysaa oo haddana owlaadoodii dhagraysaa, dadkii dad ugu dhowaay ayaa dhagraaya oo khiyaano iyo khadeeca ku samaynaaya, arrintaasaa u fulaysa. Maxaad u malayhaysaa marka dadkeena waxba aanan ogeyn? Ilaahay wuxuu oo wata waa fulayaan. Yartac ha daaqe hay yidhaahdeen, wayalcab ha ciyaare, wa innaa annagu lahu isaga la xaafiduuna kuwa xifdinaayaan nahay, annagaa ilaalinayne wiilkaa nugu daray yidhaahdeen, meesha ha ku celceline. Sidaa markay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquubow ilaahay, innii aniga la yaxsununii waxaa i murjinaya an tadhabuu bihi inaad la tagtiin Yuusuf ow ifaaruq waa i murjaysaa, wa akhaafu waxaana ka cabsanayaa an ya'kulahu inuu cuno adi'bu yeygu inuu cuno, amase uubatada ama uulayda waxa loo yaqaano. Innii aniga la yaxsununii waxaa i murjinaya an tadhabuu bihi inaad la tagtiinow dhahay, wa akhaafu waxaana ka cabsanaya how dhahay haddane an ya'kulahu di'bu di'bigu inuu cuno. Di'biga meeshaan waxaa leeyahay jinsiga waaye, arladoodaa waxay aheeday dhul oo kasiiru di'aab ah. Di'aabta waxaa la yidhaha markaasi waxaa weeye waxaa la dhahaa bahasha la yidhaha uuleyda ama uubatada la yidhaahdo ama yeyda bahasha la dhaha waaye, oo markaasi aad iyo aad maaragtay fariiso u ah. Bahashaasaa la yidhaha cid walba waa taqaan Soomaalida, dadka reer baadiyaha ama dhulka mara way ka saayaane, laakiin dad kaleentood Bahalaba xayawaanka kala aqoonin wax kale isaga saaray lama rabo. Bahashaasaa la yidhaha, markaasaa di'biga la dhahaa. Cabsida hadda arrintaa Nabiyullaahi Yacquub ku beerta waxay aheedaa la yidhi, maalimo marow waxuu ru'ya ku arkaa layidhi ey uubatadaas di'bigaas oo Nabi Yuusuf bursanaaya aa ruya lagu tusiyey. Markaasuu mar walba waa uga baqi jiraa layidhi, mar walba waa uga baqi jiraa layidhi. Markaas wuxuu dhahay: wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, adi'bu, di'bigu uu cuno, oo markaasi bahashaas uubatada ahu ay cunto, wal xaal antum idinkuna anuu isaga xaggiisa qaafilun aad halmaansantihiinood idinkuna mashquul iska tihiin. Marka in wiilka bahashaas iga cunto ayaan ka baqaahow dhah, idinkuna aad qaafilina iska tihiinoo war aadan ka hayna. Hadalkaas markuu yidhi danay leeyihiina, qaaluu waxay yidhaahdeen: lawallaahi in akalahu di'bu, di'bi haddou cuno, wal xaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca aan nahay, innaa annagu idan wakhtigaas la khaasirun kuwa khasaaraana. Qaaluu waxay yidhahdeen: lawallaahi in akalahu di'bu, di'bigaasu haddou cuno. Di'aabta xataa waxa weeye horta di'bi bahalkaasaa la yidhaah, laakiin xayawaanka kaloo fariisada xataa laftirkiisa waa la ysaga idlaaqi karaa. Laakiin hadda di'bi markii la yidhaahdo sidaas bahashaasaa la yidhaha, bahashaas ubatadaha la yidhaha. Xayawaan kasta magacou leeyahay, aqoon ayuu iska leeyahay. In waxa la isku Qasa lama rabo oo xayawaan oon markaasi aan kii ahayn hebel waaye la yidhaahdo markaas, taas waxa weeye waa xayawaannimo weeye. Xayawaankana dadka yaqaano oo markaasi lasoo baashiray oo ayaa la rabaa oo luqawiga ah in la weydiiyo. Marka waxay yidhahdeen: di'bi haddau cuno, wal xaal naxnu annaguna cusbatun jamaaca oo rag fara badan aan nahay, ina annagu idaa waqtigaas la khaasino kuwa khasaarana, ma nagaaba niman jir ah oo caajisiinaan nahaye, say ku dhici kartaa arrintaasay yidhaahdeen, nimankaasaanba nahaye. Marka hadda waxaa weeye arrintaasayna wataan. Sidaa markay yidhaahdeen, waxaa meesha ku jirta markaasi maalintii markii la gaaro waa ku derayow dhahay, waa ku deraa la yidhi. Markaasuu dha waa kaasa idin raacahe, wiilkii walaalkiin waaye. Ilaahay markaasoo arrintaas ka warramaya wuxuu dhahay, markay sidaas yidhaahdeen, falamaa goortii dahabuu bihi ay la tageenou dhah Ilaahay ou raacay, oo wa ajmacuu ay u qasdeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelkii jiridiisa ay yeelaan, jawowdiyaa maxduufa, facaluu daalika, arrintaas waa faleen, waa la tageen. Say u sii wadeenba ma iga meel ku leexiyey, ceelkiibay la aadeenba inay ku ridaan. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay dahabuu bihi ay la tageen Yuusuf, oo wa ajmacuu ay u qasdeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceelka guntiisa ama jiridiisa, lamaada jawdeedu maxduuf waaye, facaluuda arrintaas waa faleen weye, waa sameeyeenow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa weeye horta markii u hore qamiiskii ay ka siibeen, markay garaaceen ka bacdi markaasuu iska ajiibay isagana haddii la garaacayo siib qamiiska la leeyahay, asagoo u malayhaya inay u naxariisanayaan, laakiin uma naxariisan. Weliba waxay damceenaa layidhi dhagax inay madaxa uga jejebshaan. Markaasaa ninkii yahuudaha uu ka manciyo, waxuu dhahay: war masaanaan ku ballannow dhahay. Ciilka markaas ay u qabaan iyo xasidnimada ay u qabaan inay cunaan ay googooyaan, sidaasay markaasay rabaan, laakiin u suurtageli ma doonto. Ilaahay imtixaan Nabi Yuusuf waa marsiinaa, laakiin waa ka bixi doonaya. Waxaa la sheegay markay dhulkii saxaaraha ay geeyeen ayay waxay bilaabeen inay horta dhibaayaan oy garaacayaan. Waa yaabya marka ilaa ay uga dhowaadeen inay dilaanba oo markaasi ay dilaan. Markaasuu qaylinaya, markaasuu wayasiqaysu Ilaahayu marka gargaarou weydiinaya oo walaalahayow daay saasuu leeyahy, waana tumaayaan ayaguna. Yahuudaha markaa waxau dhahay: war miyaanan ku ballaminuu dhahay inaan la dilin wiilkan? Markaasay ceelkii keeneen, ceelkiiyay tusiyeen. Markaas ceelkii markay tusiyeenay saas madax uga yidhaahdeen, gadaalay ka soo riixeen. Markaasuu ceelkii goonkiisa ayuu ku dhegay, qamiiskii bay ka siibeen si markaasi waxaa qamiiska danta ay kalan sida noo imaan doonta dhiig beenbeena inay marmariyaan oo yidhaahdaan baahashii waxaa cuntay uubatadahayd yidhaahdeen rabaan ay aabbahood u xiilaystaan. Markaasuu dhahay: yaa ikhwataah, walaalahayow, rudduu calaya qamiisii, qamiiskayga iisoo celshow dhah, atawaarii bihi aan cawrada ku datee. Hadda waa nin nabiya oo maaragtay muruu'a leh. Markaasay waxay yidhahdeen, waxay udcul axadal casharata kowkaban wa shamsa walqamari dhaheen. Waxaa la yidhi hadalkaas markay dhaheen iyagoo ku jeesjeesaaya, 11-kii xidig iyo qoraxda iyo dayaxi warkaas u sheegay yidhaahdeen, dhar ha ku siiyaano, wehelna ha kuu noqdaano. Marka qisooyinka waxaa ku jira Nebiyullaahi Ibraahiimaa la sheegay markii naarta lagu tuuray oo Ciraaq lagula tuuray, dharkii baa laga siibaa layidhi. Malakul Jibriil ayaa u yimiday, qamiisoo uga keenay xariir oo jannada ah, markaasuu guntaday. Nebi Ibraahim marka wuxuu u dhiibaa layidhi qamiiskii sidaas ahay, wuxuu u dhiibay Nabi Isxaaq u dhiibaa layidhi. Isxaaq isaguna wuxuu u dhiibaa layidhi Yacquub u dhiibay. Yacquub markaasi wuxuu gashaday ee baahal samaysan oo filla ka samaysan ayuu dhex gashaday, baahashaasuu dhex geliyey. Markaasuu Nabi Yuusuf oo qoorta uga xidhaa layidhi. Markaasaa malag, laakiin markaan ay iyagu wadeen meeluu u yaallaa, malag ayaa soo qaadaa layidhi. Markaasuu ceelkii markii lagu riday ayuu geedkii qamiiskii oo ku jiray filladii Ayuu u keenay Nabiyullaahi Yuusuf oo u keenay ceelkii oo dhammaa u aftiinaa layidhi. Laakiin hadda qisadaanu macalbashiiray noo imaan doontaa insha Allahu tacaala, waa soo socotaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, arrintii waa sameeyeen. Arrintii markay dhacday oo ceelkii lagu riday, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa, waan u waxyoonow dha Ilaahay, ilayhi Yuusuf asagoo ceelka ku dhex jira. Waxyigaan culummadu waxay waxyi xaqiiqaa waaye. Muggaan 17 sano u jiraahaa layidhi, ama waaba ka yaraay, qalbigiisaa lagu dhiib yeelaaye, amase waxaa weeye waa lagu ilhaamiyo, hadda nabinimada waqtigaas looma soo bixinaa layidhi. Adugu khilaaf sidaas ahaa jira, laakiin in loo waxyooday naskay ku cadda. Wawxaynaa, waan waxyoonow dha Ilaahay, ilayhi Yuusuf ceelkii isagoo ku dhex jira ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: lawallaahi tunabbi'annahum, waad u warrami oo waad u warrami, biamrihim, amarkoodan. Maalin maalmaha ka mida ayaad arrintaa nimankan xasuusi doontaa, iyagoo ad meel maqaam weyn aad joogta, iyagana ay ka caddahay. Latunabbi'annahum, waad u warrami oo waad u warrami, biamrihim, amarkooda, haadaa oo midka kan ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn, ayagoon waxba ka garanayn inaad Yuusufba tahay oo Yuusuf waa halaagsamay isleeyihiin, waana noo imaan doontaahe ayaad u sheegi doontaa. Latunabbi'annahum, waad u warrami oo waad u warrami owdha Ilaahay. Ayaa loo waxyooday Nebi Yuusuf bacdalyowm wey, maanta kadib, biamrihim, amarkooda waxa ay sanceeyeen, haadaa oo midka kan ah, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn. Waqtigaas aad u sheegaysid. Marka hadda arrintan waa socon doontaahoo aabbahoray u imaan doonaan ayagoo is ooyinsiihaaya. Ooyintaas laftirkeeda cilmi badanaa insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Dadka dad waxaa jira shayaadiina oo is ooyinsiiyaa jiro, markay rabaan ooye, marka kalena maaragtay qoslaa jira. Waxaad ku ogaahaysaa hadda meeshaan dadku inay is ooyinsii karaan, weliba dadka xuxun inay ooyaan mar kastaba, oo dadka ooyaaya iyagoo dembiilayaal ah munaafiqiin weeye. Laakiin hadda dadkaas hadda annagu ambiyadaas Ilaahay owlaadooda wax laga sheegi maa, laakiin dabciga basharka caadiga ayaa laga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.